KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Waa maalinta 343aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 22 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1992-dii ciidamadii ugu horreeyay ee Mareykan ah ayaa soo gaaray Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalkii loogu magacdaray Rajo Soo Celinta. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii dowladda Denmark ayaa sheegtay in ruuxii fuliyey qaraxii ka dhacay hoteelka Shamo 3-dii bishan Diseembar uu ku barbaaray dalkeeda, balse asal ahaan uu kasoo jeedo Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray xogayihii guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxdii ugu sarreysay dowladii xilligaas jirtay. Maanta oo kale sanadkii 1775-tii intii uu socday kacdoonkii uu Mareykanka xornimada ku raadinayay, ciidamadii Britain ayaa laga saaray gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, dalalka Shiinaha, Kuuba, Guatemala iyo Filibiin ayaa ku dhawaaqay dagaal ay la galayaan dalalka Jarmalka iyo Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1987-dii Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay go'aansaday in ay bilaabaan dibadbaxyo joogto ah oo ka dhacaya marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2003-dii qarax ka dhacay bartamaha magaalada caasimada ah ee Moscow ayaa waxaa ku dhintay lix qof, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.